Insha Allahu tacaala inaynu isugu iman doonno un xadhigka jarka innagoo faraxsan oo wada qoslayna, horumarkiina inoo fulay aad iyo aad.
Halkani waa xuduudda u dhexaysa dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee Tog Wajaale oo uu ka socdo dhismo casri oo iska kaashanayaan labada dowladood. Waxaana kormeen maanta ku tegay biriishkani gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan Weeliyo, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Cige iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka dhinaca Itoobiya ee Tog Wajaale Ibe Axmed Nuur, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaadiidka horumarinta jeedka ee Somaliland iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadadan, iyo sidoo kale weliba hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland. Ka magaalada Tog Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan oo ka warbixiyey bariishkan iyo habsami socodka, isagoo bulshada reer Wajaalena ugu bishaareeyey in dhowaan bariishkani dhammaan doono isagoo ka tayo wanaagsan kii hore. Waxaana sidoo kale ugu mahad celiyey hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland ee sidoo kale wasaaradda gaadiidka horumarinta jeedka ee Somaliland iyo sidoo kale shirkadda gacanta ku haysta bariishkani. Waxaana uu yidhi:
Madaxa isku xidhka ama coordinatorka.